الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa dhammaanteen runtii farxad inoo ammaanta inaan ka soo qayb galno qalinjebinta jaamacadda caalamiga ee Beder, dufcaddii saddexaad ee digriga koowaad iyo dufcaddii shanaad ee digriga sare masteriska. Aad iyo aad bay runtii sharaf noogu tahay, farxad weynna way noo tahay in maanta intan oo aqoon-yahana oo ku soo biiraysa suuqa Somaliland ama maaragtay aqoon-yahankii Somaliland ku soo biiraysa inaan halkaa u fadhino oon dhegaysanno oon soo dhoweyno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna garansiiyey, Ilaahay naga dhigay ummad islaama, Ilaahay nagu noolaysiiyey nabad iyo deganaansho ayaa marka hore mahadleh. Ilaahay noo suuro geliyey xafladdan aadka u quruxda badan leh. Marka labaad waxaan runtii u mahadinayaa jaamacadda Beder University oo kaalin weyn ka qaadatay sidii iyaduna ay ugu soo dari lahayd dalkan layskugu gacmaha layskugu geeyey in meel la gaadhsiiyo, inay qaybtooda iyaguna ka qaataan oo aqoon-yahano Somaliland oo tayo leh ay ku soo daraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jaamacadda iyo maamulka iyo macallimiintaba sida inii soo barbaariyey muddada dheer idin soo barbaariyey, maantana halka idin soo gaadhsiiyey. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa ama aada ugu mahadnaqayaa waalidka iyo la soo daba joogay dadaalka ilaa maalintaad kalaaska koowaad gasheen ilaa maanta idiin soo dhabar adeegay runtii, iyadoo dadka duruufaha aynu ku jirno iyo dalkeenna maanta culayska saaran ognahay, haddana inii soo dadaalay walaalkiina waxaan lahay jasaakum Allah khayr, meel wanaagsan baad soo gaadhsiiseen. Oo weliba hooyadu ugu mudan tahay, hooyadu ay ugu mudan tahay, aabba inta badan wax badan mahaye, hooyadaa ugu mudan runtii. Oo maanta carruurta halkaasi inta badan 70% hedelka ay ku imanayaan hooyaale runtii. Waxaa kaloo aan leeyahay hambalyo aqoon-yahanada maanta soo baxay, waxaan idin leeyahay idinkana hambalyo, guulaystaan leenahay. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa kolley wakhti cusub baad galaysaan, nolol cusub baa idiin bilaabmaysa, noloshaasoo laba qaybood u qaybsami doonta insha Allah, in aad aqoontii sii wadataan oo aad aad kor u sii socotaan, iyo in nin walba meel duruuftu ay mariso oo shaqada de ka bilaabo, tuiskii uu leeyahay u helo iyo tu maaragtay shirkad ka hela ama dowla xukuumadda ka helaba. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan ise leenahay, waxay Soomaalida ku mahmahdaa, nina korkiisa biyo kama hagrado. Xukuumaddu mar kastoo joogto itaalkeeda unbay ku dadaalaysaa. Waxayna maanta Somaliland noqotay dal hal dukaan leh, dukaankiina xukuumaddu noqday. Xukuumadana qaadi kari mayso. Waxaa le wixii Somaliland wax u bartay inay dukaankaa xukuumadda shaqo ka wada helaan, laakiinse waxaynu shaqo ku helaynaa inaynu is-abaabulno oo sidaa la sheegay laydinku dhiirigelinayo inaynu private sectorka xoojinno oo inagu wax abuuranno. Annaga intan mas-uuliyadda naga saaran waxa weeyaan inaan abuurno bii'addii ay caalamku inoogu iman lahaa ee sharikado waaweyn oo maalgashi ay u iman lahaayeen, oo madaxoogii aad ogtihiin inuu noo yimiday ha iska jiitamo, laakiinse maanta intiisii horreysay ay bilaabmayso. Taasi annaga mas-uuliyaddeedana saaran tahay, shuruucda iyo maaragtay wixii lagu soo jiidanayo maalgashiga. Idinkana waxayna saaran inaad u diyaargarowdaan inaad sidaad ula shaqayn lahaydeen dadkaa imanaya iyo sidaa idinku iskiina wax u abuuran lahaydeenba. Waxaana muhiimadda aad ogaataan, mar hadday maanta inta badan noloshu bayna kala kaxayso, laba safiir baad noqonaysaan. Safiir waxaad noqonaysaan ama matalaya jaamacaddii aad ka baxdeen iyo aad magaceedii matalaysaan oo meel kastoo tagtaan, ama gudaha jooga ama dee dibad tega. Safiirka labaadna waxaad u tihiin qarankiina Somaliland, oo inankaa aqoontaa leh halku wax ku soo bartay meel la yidhaha Somaliland dal yar la ictiraafsanayn ayuu ku soo bartay, safiir weyn baad u tihiin. Marka ninka dadaalay ee aqoontiisu meel gaadhsiiso wuxuu waxa weyn ka tarayaa magaca qarankiisa iyo magaca jaamacaddiisa Iyo magacii ehelk waalidkii ehel kusoo dadaalay intaba. Marka waxaynu leenahay, waxaan idinku boorinayaa uun sabirkana aynu badino, dadaalka aynu badino. Dhammaanteen waxaynu heeganahaynaa inaynu wax wada qabsanno oon dalkani maaragtay aabbayaashiin iyo awoyaashiin baa ka soo gaadhsiiyey. Quruxdana may jirin 20 sano ka hor. Quruxda waxay ku timiday aabbayaashiin iyo awoyaashiin welibaa wax baranoon masterna noqonin, BS na noqonin, iyo halkaas soo gaadhsiiyey. Inteenni maanta hadda 10kii sano u dambeysay jaamacadaha ka baxaysay, waxaa dee loo baahan yahay in halkii awoyaasheen iyo aabbayaashiin soo gaadhsiiyeen inaad ka sii qaadaan, oo dalkani wixii duminaya inaad kala hor joogsataan, wixii maaragtay waddada wanaagsan inaga leexinayana aad ka dagaalantaan, wixii waddada fiican inagu ridayana aan dhammaanteen taageerno. Oo aqoontu ay saa la sheegay qofka way qortaa. Biniadamka waxay Soomaalida waxay odhan jirtay beryihii dambe iminka dagaaladu dhaceen ee dowladnimadu baaba'day ee ummaddu isku wada timiday, dadku waa dhal magaalo iyo dhal magaalo. Dhal magaalo un maahine, dhalsha magaalo qudheeda waa aqoon baa iyo haddana sii qorqorto qofka, oo qofku intuu aqoon leeyahay buu xusheed xushood iyo karaamo leeyahay. Qofku intuun aqoon lahayn hadalka isuu iska odhanayaa, aflagaadadu way ka dhacaysaa inuu qofka dhibayo hadalkiisaas qof kale ma garanayo ninkaan aqoon lahayn. Laakiinse qofka aqoonta lehi wuxuu garanayaa hadduu hadal xun odhanayo, hadalka xun halkuu ku dhacayo inuu qofka walaakii dhibayo. Marka waxaa loo baahanya inaad maaragtay dhammaanteen aynu qarankan isku kaashano dhismihiisa iyo horumarkiisa, maadaamaad noqoteen aqoon-yahanaa kusoo biiray. Waxaan leeyahay jaamacadihii mar hadday noqdeen 55 jaamacadood, awood dowladdu maanta waxay awooddeedu tahay bii'adda iyo nabadgelyada iyo waxay kharash hayso waxay ku bixisaa, waad og tihiin, askarigeenna iyo macallinkeenna iyo adeeggeenna ku bixisaa. Marka maanta awood ay ku bixiso inay jaamacad walba intaasoo arday ay lacag kaga bixiso waa arrin aad u yar, lama hakranayo, laakiinse hayntii baan maanta jirin. Insha Allah isagoon gaari doonaa inuu qaranku gaadho inuu hayn yeesho oo agoonka maarata dabero, oo maarata inanka aabihii dhaqaalaha lahayn ama curyaanka aabbihi yahay uu dabero. Waynu gaari doonaa insha Allah, ha loo samro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.